Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha sideedaad 2025, aan joogno magaalada Muqdisho. Wiilkan yarka ah oo aad arkaysaan wuxuu qabaa neerba gooniyuu qabaa oo aad iyo aad u mataqaan dhib badan, waddankana waxba waa looga qaban waayey. Aabbaha dhabta ku haya waa aabbihii dhalay, Jaamac Maxamed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Labadan baasaboor waxaa loo sameeyey midna wiilka yarkaa, midna aabbaha, in dalka dibaddiisa loo qaado. Taleefonka halkan ku yaalla waa taleefonka aabbuhu wato oo wixii la awoodo loogu shubahayo. Furuhu waxa weeye furo 9 50 56 10. Furuhu waa 9 50 56 10. Dadka dibadda kala soo wacahaya furahay ka hormarinayaan waddanka 25261. Kabacdi waxay noqonaysaa 9 oo furaha ah 50 56 10. Lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa oo aabbaha wiilka dhalay uu wataa. Ninkaa yarkaa oo neerbaha qaba oo dhibban oo dalka waxba looga qaban waayey, baasaboorradiisina u diyaarka yihiin, rajaduna ay tahay in dalka dibaddiisa loo qaado, caddaymihiisiina halkan ay ku jiraan warqadihii caddaymihiisa ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalihii khayrka jeclaa inay ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan, ayagoo u niyeysanaya sadaqadooda in ayagana Ilaahay ku anfaco sadaqada ay la baxahayaan oo ay noqoto miday aakhiro u baxsadaan, adduunyadana xoolahooda iyo caafimaadkooda iyo cimrigooda Ilaahay ugu barakeeyo, asagana ay khayrkaas iyo wanaaggaas kala qayb qaadanayaan. Oo ilmaha yarka ah oo noloshiisuba bilowga ay tahay, Ilaahay baa badbaadin kare, aan ka shaqaynayno asbaabtii Ilaahay ku caafin lahaa oo ku badbaadi lahaa oo mustaqbalkiisa wax ku qabsan lahaa inaynu raadinno ay tahay, annagoo Ilaahay tala saaranayna subxaanahu wa tacaala. Waan ognahay nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqa la bixiye maal ma nuqsaamiso. Wax yar yaroo la iskugu daro dad badani ay bixiyaan ayaa waxay badbaadiyeen intaas oo ummad ah oo baraha bulshada aan soo dhignay ayaa Ilaahay sabab oga dhigay inay helaan cilaaj dalka dibaddiisa ah oo Ilaahay ku caafiyey oo maanta lugahooda ku soconahaya oo meel walba caadi u marahaya. Waa wax yar yaroo idinkuna aynan dareemin, asagana wax weyn u gelayso, meel u buuxinaysa. Marka ha lagala soo xiriira lambarkaas aan sheegnay ee shaashadana saaran iyo akoonnadaas. Magacaas uu leeyahay aabbuhu waa Jaamac Maxamed Maxamuud iyo teleefonkiisa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.